Gaar ahaan gobolka Awdal, saxaafadda madaxa bannaan ee halka joogta waxay tirsanaysaa caburi fara badan, waxay tirsanaysaa xagxagasho fara badan, waxa ay tirsamaysaa eryad fara badan oo la eryanaya markay barnaamij ama war qabtaan. Waxaan ka xunnahay Maxamed Cabdi Ilig in la xidho, waa wariye madax bannaan. Barnaamijka uu ku jiray ee live-ka uu kaga jiray waxaa goobjoog ka ahaa guddoomiyaha Netford oo xukuumadda ka socday. Inay koodii ku jireen xidhi waayaan, wariyihii doodda sida caadiga u qaybina ay xidhaan, waxay ku tusaysaa fulaynimada iyo fikirka ay wataan aynu ummadda ka dhaadhicin karin.
Daawadayaal, loo socotaan magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal maalmihii ugu dambeeyey waxaa lagu xirxiray dhalinyaro badan oo la sheegay in loo ka shakisanaa inay mudaharaad ay abaabulayaan. Sidoo kale siyaasiyiinta kala duwan ee gobolka Awdal ka soo jeeda ayaa maalmahanba ku soo qulqulayay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Siyaasiyiinta magaalada Boorame aanu kula kulanay waxaa ka mid ah afhayeenka guud ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Maxamed Faarax Cabdi. Afhayeene, maalmihii ugu dambeeyey Boorame aad ku sugnaydeen, de Booramena xaaladeeda ood ka war haysaan. Maxay ahayd ujeeddada magaalada aad u timaadeen? Maxayse tahay ka xisbi ahaan waxyaaba aad ka odhanaysaan xarigga dhallinyarada lagu xidhay magaalada Boorama iyo sidoo kale saxafiyiinta kala duwan?
Waad mahadsan tahay wariye Cimraan iyo MMTV ba. Waxaan ku sugnayn ayaamihii u dambeeyey magaalada Boorama ee gobolka Awdal. Waxaan u nimidnay howlo shaqo oo dardargelinta howlaha xisbiga iyo bulshada gobolka Awdal ee sida fiican isku ogol inaannu dardargelino hawshoodii. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, si fiican bay noogu soo dhammaatay. Bulshada kala duwan, qaybaheeda kala duwan, haday saadiin tahay, aqoon-yahana hadday tahay, dhallinyar iyo haweenba hadday tahay, waan kala xog qaadanay, waanuna iswaraysannay. Waxaana noogu soo dhammaaday runtii si niyad samaana iyo inuu qof kastaaba xaaladdu dalku markuu halku maraya marka la arko inuu guntiga dhiishaas kaga dhigo, hawlihi uu hayana uu sii labilaabo. Waa run, waxaan la soconnaa in la xidhay oo ay maanta jeelasha ku jiraan kala duwan wariyayaal oo ugu horreeyo Maxamed Cabdi Ilig, guddoomiyaha MMTV, Cabdimaalig Muuse Coldoon, dhallinyar aqoon-yahanaa oo magaalada Boorama laga xidhxidhay oo sar ku maqalay, xataa baki la geeyey. Waxaan aad iyo aad uga xunnahay in dawladdu ama xukuumaddu aanay ka shaqaynin dhallinyarta waddankan u dhalatay inay siday sifahay dalkan ku jeclaan lahaayeen, oo ay ka jeceshahay inay caburiso cidda fikirkeeda ka hor timaada ama dhaliisha, ay ugu abaalguddo ama ay tidhaahdo waan ku xidhayaa. Waa fikir runtii aad u qaldan. Dimuqraadiyad, madax bannaani, xorriyatul qowl, intaba dastuurkeennaa sheegaya, intaba way baalmartaa xukuumaddu. Macnaheedu ma aha haddaad hasho marka ku xidhay inaad baqanayso. Waxaan leenahay dawladdu ha ka waantowdo, waxaasina waxba tari maayaan. Waxaa ka wanaagsan oo iyadana wax u taraysa, dalkana wax u taraysa, inay dawladdu ama xukuumaddu ay ka dhaadhiciso ninka dhallinyartaa fikirkiisa, ay dhegaysato si fiican oo wanaagana ay ku qanciso. Hadday qancin kari weydo, iyadaa failure labada xadhiguna xal keeni maayo. Waxaan ka xunnahay Maxamed Cabdi Ilig in la xidho, waa wariye madax bannaan. Barnaamijka uu ku jiray ee live-ka uu kaga jiray waxaa goobjoog ka ahaa guddoomiyaha Netford oo xukuumadda ka socday. Inay koodii ku jireen xidhi waayaan, wariyihii doodda sida caadiga u qaybina ay xidhaan, waxay ku tusaysaa fulaynimada iyo fikirka ay wataan aynu ummadda ka dhaadhicin karin. Aad iyo aad baan uga xunnahay. Waxaan ugu baaqaynaa hay'adaha sharciga inay soo daayaan oo ay xeerasha dalka ay dabaqaan, xorriyaddiisana si deg dega loogu soo celiyo isaga iyo Cabdimaalig Muuse Coldoon iyo dhammaanba dhallinyarta halka ku xidhan. Gaar ahaan gobolka Awdal, saxaafadda madaxa bannaan ee halka joogta waxay tirsanaysaa caburi fara badan, waxay tirsanaysaa xagxagasho fara badan, waxa ay tirsamaysaa eryad fara badan oo la eryanaya markay barnaamij ama war qabtaan. Waxaan leenahay waxaa loo baahan yahay maamulka halka jooga, ciddu doonaba ha ahaado, ee arrimaha ku shaqada leh, inay dhallinyartooda intay u yimaadaan iyagu la shiraan, inay dhallinyartooda ay ka dhaadhiciyaan wadaniya jacaylka iyo wanaagga iyo magaaladooda iyo nabadgelyadooda iyo horumarkooda iyo ay wax positive u keenaan. Laakiin inaanay xagxagano sidaan doonaya haddaad yeeli weydo saasaan kaa yeelaya inaanay dhicin. Waxaan ka xunnahay saxaafadda gobolka Awdal in la caburiyo. Waxaan ugu baaqaynaa waar ka daaya, waa muraayadda, waa indhaha guud ahaan Somaliland. Cabashadaasi way ka wada jirtaa si gaaray, laakiin halkan ugu sii badan tahay. Xisbi ahaanna waanu ka soo horjeednaa. Waxaan ugu baaqaynaa annagu xisbi ahaan waxaanu aaminsannahay In isqancin lagu wada shaqeeyo. Xukuumadda haddii aanu nimaadno, barnaamijkan wadanno ama fikirkaan isleenahay dalkan ayuu horumarinayaa, waa inaan bulshada ka dhaadhicinnaa, waa inaan debate-ya qabannaa, si kal furan loo doodaa, kadibna wixii laisla wada ogol yahay barnaamijkaa la fuliyaa. Laakiin aanubaa ku wariya kun faya kun waxba kuma noqonayaan. Aad iyo aad baan uga xunnahay. Guud ahaan reer Awdalna waxaan u soo jeedinaynaa inay nabadgelyadooda ilaashadaan.
Dhanka kale, afhayeenka xisbiga mucaaradka Wadani Maxamed Faarax Cabdi ayaa waxaan weydiinay ka xisbi ahaan waxyaaba ay ka aaminsan heshiiskiisa afgaradka ee Somaliland iyo Itoobiya ay ku soo kala seexdeen magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya.
Xisbigu statement buu ka soo saaray. Statement buu ka soo saarayna wuxuu ahaa in la sugo inta la keenayo golayaasha sharciga, annagana uunu soo gaadhayo. Waxay jawaabteedu ku kooban tahay marka uu MOU-gaasina soo gaadho ayaan ogaan doona een aragno wixii hor yaallo proof ah, ma positive ah mise waa negative. Maalintaasi horta jawaabteedu taalla. Inta ka horreysa waxaan sugaynaa oonan doonay inaan ka hor dhacno MOU-gaasi. Markaa ma doonayo inaan arrinkaas sii dhex galo, sababto ah wax xaqiiqa ilaa hadda ma hayno. Dowladduna waxbay noo sheegtay, tii Itoobiyana waxbay sheegaysaa. Markaa waxaa kala saari kara un MOU-gu maalintuu na soo gaadho. Taa xisbigaygaan la qabaaye, markuu na soo gaadhay MOU-gaasi umbaan wixii jawaaba haddii la idhaa ka oran doona.
Daawadeelkaasi waxuu ahaa afhayeenka guud ee xisbiga mucaaradka ee Wadani Maxamed Faarax Cabdi oo telefishinka MMTV ugu warramayey magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal.